Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Ruunay Family channelkeeda dhiirgelintii routiinka. Waa walaashiin oo inii soo noqotay iyadoo caafimaad qabto. Ininku seetihiin, ma ii ladantihiin? Xaaladda ka warama? Saaka iyo shaqadii aan qabto oo kal iyo laaba. Shaqada maanta aan qabta haddaa ogaadan laheedeenba, waa ii sacbutumi laheedeen. Ruumi waa shaqaysaa dhihi laheedeen. Anyway, iisoo dhawaada. Seetihiin, ma fiicantihiin? Xaaladda ka warrama, maxaa dareemaysaa? Anu waa inii caafimaad qaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Morning routiinkayga saaka oo hee Axad ah sida uu yahay baan rabaa inaa inala wadaago. Kaniinkaygi waa kana lama ilaawaanka. Salaada waxaan soo tukaday, wejiga waa soo dhaqday, maxaan ku irahdaa, waa soo cacadayday. Kadibna halkaanaan kaniinkaygii waxaa cunayaa thyroidka, waayo rukun subax walba, subax walba hal xabaa la liqayaa. Liq halkaasaan dhigtaa markaas aan u ilaawin boxka. Marka xabadii hore hadda iga dhamaatay, xabad kale aan la soo baxay boxka. Boxkan waa xareysanayaa, meel kale aan kusii xareynaya, inta waa ka qaadayaa. Kabacdi skincareka yarkaa iska marsanaa. Kareenkan ima caawin haddaa ina dhaho waa i caawiye, been baa inii sheegay. Finankii sidii iyu madmadow yihiin, ma iga caawinin, laakiin waa iska marsada. Waxaan isleeyahay lacalla inuu kheyr yahay, lacalla inuu maaragtay yoman inuu waxaa laga yaabaa uu shaqo wadaa laga yaabaa. Iska marsa camal ma jirto, saasaan u marsadaa. Anyway, iisoo dhadhawaada gabdhahayga. Channelka subscribe-ka saara, like gareeya, asxaabtiinana usii share garee. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka noo zaa-idiyey, isagaana siiyey, hanoo kordhiyo oo maaragtay saan jecelna Ilaahay hanooga dhigo. Bisha maanta waa 9 November. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sanadkii waa tegay, sanadkii waa cararay. Dee sanadku waa saas u degdegaya, adduunku saas ugu cararaya. Waxa weeyaan tala fara ka qod, cimrigeynana saasuu u socdaa guys. Tala fare kama qodna ayaa la oran jiray waagii hore. Dharkii aan dhaqay, baashii dharkan waa iga halowday, ma aqa inaa inii sheegay. Maba shaqeynaysa, goon goon baa ka ureysa, in fiilooyinka gudaha ay urayaan camal baa ka ureysa. Marka waxaan sameeyey, waxaan isir intay inagu qarxi lahayd haba daarina, iska daa dharkii. Marka shalay aan dhaqay waa warwaray, waa gurigan ku dhex warwaray, wuu qalalay. Dharkii kale oo maxaan ku irahdaa xalay iyo la dhaqayna, waxaan rabaa inaan geeyo meesha dharka lagu qalajiyo ayaan rabaa inaan geeyo. Wax badan iima jirto, wax yaray ii jirtaa. Meeshaasaan isleeyahay gee kusoo qalaji, waayo dharkii wiilasha oo dee dhar culculus ah, wiilasha wax waaweyn oo wada culculus, haddana balbalaaran oo ummadaba aysan qaadan bay qaatan. Garamay meelay waxaan kasoo gataane, ma XXL miyaa la xirtaa, ma garan. Wax saa wada holofsan waaweyn iyo jeemisyo waaweyn iyo waana winter oo dharkii de winterkii waa culculus yihiin. Marka meel lagu qalajiyo guriga maba lahaba. Bahasha waa ku roonaa, walaa waa ku roonaa bahashaydii. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Tiim dhaqaale war baa yaala. 500 eera ka yarna lama siinayo, 550 midda fiican kama yaraa. Hadday saas 700 gaarinba, 550 eera kama yara. Yaa darooqarkaas haddii la doono mid kale lasoo damco, mid kale la doono. Marka xaalad adduun baa qasan. Hadda tan meeqa sanay haysay? Waxay i haysay marway la fac tahay, marway la fac tahay, marway la fac tahay. Walaa 6 sano ay haysay. Alxamdulilaah, shay walba waqti buu leeyahay. Tan alaabta dhaqda xataa way soo xumaanaysaa. Waxaa ujeedaa inay soo xumaanayso, inkastoo labadoodaba aan lacag badan aanan ka bixin, laakiin oo lacag aada u raqiisan aan ka baxshay. Waqtiga ii yaalaan iyo lacagta aan ka baxshay isma laha, wallaahi isma laha. Te anu naag danteeda taqaanaan ahayo. Dantaada haddaada oqoon, yaa dantaada haddaada oqoonin, dameerahaad la caqli tahee wey. Ma fahanteen gabdho? Waa soo hufureeyey, saa ujeedaan. Gurigii baan hufurkii soo mariyey, dharkii dhaqnaay oo dhan waa isku soo aruuriyey. Gurigeyga qayla uga soo baxay, haddana reerka dariska qaylo ee halkan haddana iila soo fariisteen. Alla, xaafadu qaylo badanaa wallah. Xaafadaha Netherlandkana iskaga guura ay haysa. Waa markii deg deg la iisoo eri lahaa, la oran lahaa maxay yihiin reerkan qaylada badan oo tirada badan. Maasha Allah, wax tiro badan ma arki karaan reerahan moogta. Waxay ku leeyihiin tiradii waa ka badateen, waa qaylo badantiin. Ah, see guriga ini deeqa, see waxaan ilma u haysa baaba la iska soo goynaya haddii la rabo. Halkan waxaan sameynayaa, asxaabay, waa soo xaaqay dharkan. Marka ugu dambeysaan laalaabaa, waayo macalinka markuu Qur-aanka uu soo galo ilmaha inaa ag fadhiistaa la rabaa, soo maa? Hadda intaa ag fadhiya maxaan qabanayaa? Intaa ag fadhiya waa inaan wax qabto. Intaa ag fadhiya aan isleeyahay dharka ku laalaabo. Marka waa jadwal dhegsanbo, waa jadwal aan degsaday oo aan u degsaday inta Qur-aanka ilmaha ka baxayaan inaan laalaabo. Almuhim, waxaa rabaa inaa inii sheego walaalayaal oo gabar baa arkay oo maxaan ku rahdaa, Ifraax Khaliif. Hadda ka horna waa kasoo hadlay, gabadha youtuberka ah. Videoga saddexaad aan xalay arkay YouTube-ka aan ku arkay, aad iyo aad horta uga xumaaday. Horta Ilaahay Subxaana watacaala samir Allaha ka siiyo. Waxaa igu soo dhacday qisadii, waxaa igu soo dhacay suldaanka shanta Soomaaliyeed Faadumo, gabadha 13-ka caruurah ka saqiiray, iyo waxaa igu soo dhacay iyo Ifraax baa igu soo dhacay. Arrinkaasna waxaa rabaa inaan galabta aan kasoo hadlo, walaashan Ifraaxna aan samirsiino. Dee runta waxay tahay iyo Ilaah Alla ka baqidan aan u sheegno, dad islaama maadaama aan nahay oo maxaan ku rahdaa, dee islaamkuna waa inay samraan, Ilaahay qadartiisa in lagu samro oo Ilaahay qadartiisa lagu qanacsanaado weeyaan. Waaba ilmihii hadda ugu horeysaan jecla Ifraax ka saqiiro. Gabar waxaa social media nala joogto toddoba caruurah ay dhashay gacanteeda ku aastay. Mid kale waxaa nala joogto 13 caruura ay dhashay oo hal cunug keliya isagoo nool intuu dhashay banaanka ku dhintay 3 cisho kadib ayaa social mediaha nala joogo. Waa la badan yahay. Marka programka hadday ka sheekeynayaan is okay waaye, oo maaragtay programka sheekadiisa waa okay. Dadka islaamkana waxaa de lagu ogaya inay isku samraan weeyaan, ma fahanteen? Marka walaa aad baan uga xumaaday programkii. Dee qofka programka waa caadi, waa dhacdo ku dhacda, way ka sheekeynaysaa. Shala waa ku faraxna marka ilmaha dhashay, laakiinse waa laga fiican yahay oohintan. Oohintan waa laga fiican yahay. Waa Ilaah waxaa tusaysaa inaadan weli samrin, inaadan samrin oo Ilaahay rajadiisa aadan ku samarsanayn baa Ilaahay tusaysaa. Subxaana Allah, waa dembi weeya, ma wanaagsana, ma wanaagsana oohinta. Oohinta ma wanaagsan. Dadka qofka meydkaa loo ooynaya saqiir aakhiru khasaare ma ahan. Ilmo kaa saqiira khasaare ma ahan, wallahi khasaare ma ahan. Waxa weeyaan aakhiru laga yaabo inuu kuu shafaaco qaado, laga yaabo inuu maaragtay uu Ilaahay uu kuu weydiiyo, maxaan ku rahdaa, brito dambi dhaaf kuu weydiiyo, kuu shafaaco qaado. Waa saqiir aakhiro, waa adduunka iyo aakhirka fadhiya. Waxa diyaaradaha waac dhahaya mujeedaa, helikabtarada meelahana qof dhaawacaa laga qaadaya ama qof maaragtay serious ah xanuunsan. Marka waa kasoo hadli doonaa, channel kale aan uga soo hadli doonaa. Ilaahay ha samarsiiyo iyadana, laakiin ma fiicna oohinta badan. Guriga waa soo tirtiray, saa ujeedaan, maasha Allah. Saabuuntaasaan kusoo tirtiray, binkiga aan kusoo tirtiray, caraafay guriga ka dhigaysa. Actionka kasoo gaday, yacni aad buu u caraf badan yahay, ya zaaid uu caraf badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa marka guriga wuxuu ku fiicayaa moogta markii la tirtiray rooga dhan in laga laabo oo molololuq la siiyo, laakiinse rooga markay yaalaan wallahi waa dhib miiran tirtiridooda. Uma xiisaysid, xiise inaa u xiistid iska daa, uma xiisaysid. Laakiin markii rooga uu yaalo oo la masmasaxayo aad iyo aad u adagayaa. Subaxii maaragteen morning routine-ka subaxii la sameynayo, wallahi waa very active aa ku noqonaysaa, fudfudeed baa ka qaadaysaa. Halkan charger telefoonkii macalinku kasoo hadli lahaa charger iigu jiro waa bobsinia. Waxaan isleeyahay macalinka intuu soo hadlin dhacdhac kasii hagaaji. Sabtidii Axad waayo awal ani ilmahayga dugsiga waxay dhigan jireen 5 maalmood: Sabti, Axad, Isniin, Talaada iyo Arbacay dhigan jireen. Jimco iyo Khamiis bay fasaxaayeen. Ilmihii waxay wada aadeen midda barisqool bay wada aadeen, way ka baxeen iskuulka caadiga ahayo dee casarkii laga imaan jiray oo adii 3da galabnimo laga imaan jiray, way ka gudbeen. Iskuulkii kale waxay tageen qaar shanta mararka qaarkood soo rawaxayaan, 4tii galabnimay soo rawaxayaan, roob baa kusoo da-ayo, baaskiiladay qaataan. 17 daqiiqa iskoolka oo ay baaskiilka usii socdaan, 17 daqiiqana way soo socdaan. Ilaa anagu wadankii baaskiiladan joognaaye. Waxaa marka jirto baaskiilka cunugii oo baaskiil iskuulka uga yimid oo roob kusoo da-ay haddii la rabo, oo qabow badan kusoo da-ay hadduu rabo, baa guriga markuu yimaado haddana Qur-aan diyaari. Mararka qaarkood waaba dhacayaanba, waa qof walba sariirtiisa intuu tago bustihiisu wado dug maba awar hebel heblaaye meeday. Waa dad tacbaana, waa dad tacbaana, ma fahanteen? Marka waa ka joojiyey shantii maalmood. Waxaan dhahay war ilmaha naftirkooda naxariisay u baahan yihiin baan iri, 2 maalmood baan iri aan uga dhigayaa. Marka hadda 2 maalmooda Sabtidii Axaddaas iska soo diyaariyaan, inkastoo ku yaryaa Sabtii Axad, haddana yeelkadood baan iri, yeelkadood. Waxa waaye addunya bilbasar weeye oo aakhir bilcamal. Halkan waxaan kusoo qaatay, asxaabta saa ujeedaa, maaskiaan soo diyaarsaday. Ina Mooge maaskii, Ina Mooge maaskan wuu iga sii dhammaanayaa, waa ujeedaan. Inkastoo hadda ayaamahan aana marsan, dhowr bilood ma aana marsanin. Qabowga suu u yimid waa ka caajisay. Qaboobaha waa la iska caajisaa, waa ogtihiin. Hormoonanka bini aadamka o dhan waa isbedelayaan. Laba laba qaantaa isku daray, laakiin maaskan waxaan ka bad anigu aan ka dareemay wallaahi ilaa xayeysiin uma xayeysiinayo, free iguma siinin, laakiin aniga sidii normalka ah waxa aan ku dareemay oo maxaan ku rahdaa sida saxda wallahi inii sheegaya. Waa gatay, lacagteedan ku gatay maaskaas, laakiin sida saxda waxa inigu sheegaya waxa weeyaan, haddii qof Ilaahay ka baqaysa ay maaskan waxaan ka dareemay Ma timaha inuu, maasha Allah tabaaraka Allah, timihii horta go-aaya inuu iga joojiyey. Aniga intaa marsanayay timihii go-ayay wuu iga joojiyey. Timahaygan saasay iskugu dhaceen, timo jilicsano saa iskugu dhacay oo israacay oo baxayaba ii noqdeen. Waayo timahayga anigu sanadka horaan dhulka dhigay xoog markuu madaxa ii xanuunayo, thyroidkii iyo oo migraineka iyo thyroidkii isku kay darsoomay oo madaxa kow aan ka iri. Ilaa haddaan ka roonay madax xanuunkii markaan kaniiniyaasha qaatee baan, maxaan ku idhaahdaa, baan timihii dhulka iska dhigay, dhulkaan dhigay. Alxamdulilah, hadda Ilaahay waa iga kaxeeyey markaan daawooyinka qaatay. Saliidahana waxaan ka iibsaday, waa markii labaad oon saliidahan isticmaalayo. Waxaa iyadana iibiso Lulu Cadey baa iibiso. Aad bay iyagana u fiican yihiin, maasha Allah. Waa culus yihiin, yani aad bay u culus yihiin, dhirta ku jirta aad u badan. Sidaas la ajrigeed aniga oo ka caadi uma marsadi, maaskaan ku darsadaa. Wiiga hal maraa maaska ka dhex buuxiya, maaskaan ku marsadaa, kabacdina hadhowta timihii waa ka dhaqaa. Ayaamaha marka maadaama marsa maaskii waa dareemay timihii dry bay noqdeen. Maxaan ku rahdaa, wax saa intaa taagan oo dry ay noqdeen, ilaa timi saliid aa la marinayn waaye. Maaskayga saaka waa soo qastay. Marka waxaa rabaa inaan dhag isku siiyo ilaa iyo galab adiga 5 saac ama 4 saac inuu timaha iigu jiraa rabaa oo iigu xirnaado. That's why aan saaka u marsada. Saaka 9-kiyaa marsada mise 8-dii barkii saakaa marsada. Hadda 11-kiyaa maraya. 12-ka duhurkii markaan salaada tukanayo baan iska dhaqaya haddii Ilaha idmo. 4 saac markaa way dhan tahay, ma fahanteen? De kaaliska arag, labadii gabdhoodaa soo toosay, boorashkoodii aan u sameynayaa. Boorashka si wax walba ma cunaan, waayo ilmuhu ka hor imaanaya, laakiin way jecel yihiin, iyagaa dalbada oo yirahdo, "Hoy, boorash noo sameey." Boorashka aad aad easy u yahay, print aad u easy u yahay, vitamins badan iyo fiber badan iyo energy badan ilmaha way ay ka helayaan. Anigana waa kana dee la-aantiis abaaraan taaganahay. Kaniinkeyga muddo hadda hal saac iyo bar caloosheeda wuu kusii jiraa, jirkeyga ugu jiraa. Waxaan soo qaatay, haddii Ilaah inay idmaayo, kobashiinkeygaan soo samaystay. Caanihii waa karkariya. Caanaha waa inaad karkarisaa boorashka ay ku daraysid. Haddaada karkarinin, not wax fiican ma noqonayo, boorashka ma bislaanayo. Marka caano karkaraa inaad boorashkan ku shubtaa loo baahan yahay bis. That's why sokor yaraa ugu daraysaa, haddii kale malab yar ugu dar iyo wax yaroo saliid saytuun. Aniga sokoraa ugu daraa. Dhag, waatan waa isku dhamaato, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarak. Xoogaa u qaboojinayaa, kadibna waa aasiinayaa. Aniga kubashiinkeyga waa kanaa, timihii ayna tusay, waxaan dhowaya timihii waa soo marsaday. Dharkaana laalaabaynaa kaalay inta ilmaha Qur-aanka ka baxayaan, xoogaa akrinayaan. Before intaysa ka bixin xoogaa ay akhriyaan bas. Inta akrinayaana dharkii sii laalaabaya. Saa ujeedaan, laba bokisoo dharoo kalena xaggaasu ii yaalaa. Waxaan rabaa inaan oday dhaho, "Kaale ii qaad darooqarka, ii gee qalajiska aa soo qalajiyo." Waa walaasha Ruumi oo lade. Intaan videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan ku kulmayno, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illaah.
Ha odhanin, "Bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay." Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isleh wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey, inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowda.
Waad daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay.